Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel walibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, Hazard oo maanta yimaaday tababarka kooxda Real Madrid xilli ilaa hadda aanu lambarkiisu gacanta ku haysan, iyo weliba qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa ciyaaruhu qayb ka yahay Felix oo ugu dambeyntii maanta lasoo bandhigay xilli uu yidhi: "Anugu Ronaldo ma ihi, waxaan ahay nin kale, anigubaa taariikh gooniye abuuranaya." Iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa Messi oo 2 sano ciyaaruhu laga ganaaxayo. War maxaa dhacay? Odaygu 2 sano ciyaaraha waa laga sii ganaaxaya, isagoo koob koobow hayay inuu waddankiisa koob u qaada doonayay ayaa hadda 2 sano ciyaaraha laga ganaaxaya weliba. Oo miyay Argentina hadda kadib iska dhaafi doontaa ka ciyaaridda America oo ay ka ciyaaraysaa wixii hadda ka dambeeya ciyaaraha Yurub oo ay la tartamayaan tartanka Yuroga wadamada Faransiiska, England, Portugal iyo kuwa kale wada Yurubeeya? Iyo qodobo kale baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha oo xitaa uu ku jiro caawa Griezmann. Alla waa nin rag, nin rag dheh, waa arnikan, waa nin rag ah. Barcelona markuu arkay inaysan qaadanayn, ya isaga hadda Barcelona caawinaya, ya garab ayuu noqonaya Barcelona. Caawa Griezmann baa caawinaya Barcelona, isagaba isku iibinaya, isaga ayaa is iibinaya. Haddii Barcelona ay iibin weysay, isaguba is iibinayo, Barcelona isgeynaya si uu tababarkaba la bilaabo. Iyo qodobo kale baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkiiyo faahfaahsan. Akhyaari, habeen wanaagsan baan idin leeyahay oo meel walba adduunka ka joogtaan. Kabtii karinta baan ka dhigaynaa caawa wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Yacni waan iska soo kokoobaynaa dhacdooyinka ugu weyn ciyaaraho. Waa yahay, waxaan ku hormaraynaa caawa arrinka ciyaartooga Leo Messi. Ciyaaruhu baa laga ganaaxayay wararku leeyihiinoo maanta saxaafadda adduunka waxaa qabsaday ninka Messi la yidhaahdo in laga ganaaxayo guud ahaan ciyaaraha Copa America oo aanan ciyaaraha waddankiisaba u cayaarayn, kadib markuu musuq maasuq ku tilmaamay ciyaaraha ka uu yidhi: "Ciyaarahan waa ciyaaro qaldan, maxaa yeelay xiriirku waxay la jiraan Brazil, ayagu bay doonayaan in koobku la siiyo. Sidaas daraaddeed anigu ma doonayo," wuu leeyahay, "inaan ka ciyaaro tartan musuq maasuq uu ka buuxo oo qashin ah." Messi markuu caayay xiriirka ciyaaraha ee America ee CONMEBOL magaciisu la yidhaahdo, waxa uu Messi hadda mutaysanayaa baa la leeyahay in cayaaruhu la ganaaxo. Waxayna wararka ugu dambeeyey maanta warbaahintu ay caalamkii qorayeen waxay tahay in Messi ugu yaraan 2 sano cayaaraha laga ganaaxayo. Waa haddaba 2 sano. Waaryahay, ninku baryahan waa ku kacdayo, maxaa yeelay ninku ma u cimaamadaysiinaya Copa America? Koob ayuu waddankiisa ilaa hadda inuu qaada doonayaa, ilaa haddana waa ku sari laayahay. Si kasta hadduu u dadaalay, waxa asaguna waddankiisa waa inkaaran yahay, asaguna bandhigii ugu fiicnaa maanu la imaan, waddankiisa mar kale ayuu lumiyey inuu koob qaado. Waxaanay taas ee keentay Messi inuu yidhaahdo: "Cadaalad dare baa nagu dhacday, Brazil baa loo eexday." Xataa Brazil ciyaartooyda wada way caruudeen. Waxaa hadlay ciyaartooyga Thiago Silva: "Waryahay Messiow, nin weyn baa tahay, annagu haddaan Brazilian nahay waan ku xushmaynaynaa, aad baan beryaan ku xushmaynaynay. Waad nacaysay, waxaad nagu tiri Brazil baa koobka loogu cimaamadayaa, Brazil baa koobka gacanta loo gelinayaa." Dani Alves wuxuu saaka yidhi, mataqaanaa: "War annagu dhididkeena koob ku qaadnay, Messi, maxaa kaa qaldan Messi adigu? War annagu koobkan dhididkeena waan ku qaadnay, cayda naga dhaafinayaw, goforsaad nagu kicinaysaaye, maxay tahay?" Thiago Silva hadle wuxuu yidhi: "War hadda ka hor markaad biishii ku dhufanaysay lixda gool, garsoorayaasha baa qalad ku lahaa. Ma waxaan dhahnay garsoorayaala ka dambeeyey? Ma waxaan dhahnay Barcelona baa loo cimaamaday? Messi, nin oday baa tahay, nin wax isku reebo, annagu waa nacaayin, nin munaafiq baa tahay," buu leeyahay. Yacni war markay biishii la garaacayo lixda ku dhufanayseen oo lixda balaayadeed laga soo noqonaya, ma lix gool baa laga soo noqdaa? Yiri lix gool markaad naga dhalinayseen, ma annagu garsoore baanu caynay? Ma waxaan nidhi garsooraha naga soo horjeeday? Ma waxaanu nidhi garsooraha ciyaarta idin u cimaamadayay Barcelona? Waan iska aamusnay, nihoodun iska aamus, annagu waa nacaayin buu leeyahay, koobka caadi baan u qaadnay. Wuxuu se hadalkiisa intaa ku daray Thiago Silva: "Waan dareemaya," yiri Messi, hadalka naceeb maanu u dhihino, laakiin wax walba waa xanuunka iyo guuldaradu. Laakiin intaan hadalnay ma aanan oran annagu garsooruhu baa u heliyey Barcelona. Marka wuxuu yidhi Messi caadi iska dhig. War wuxuu yidhi: "Anagu Brazil baan nahay, shan xidig baan noo saaran, ma waxaan ku qaadnay mana lagu cimaamaday? Micnaha Pepe maana la siiyey, garab maana lagu siinaan koobka iska qaadnay shanta xidig ee noo saaran? Ma shanta xidig ee noo saaran waxaa lagu keenay annagu in la yidhahdo war Brazil waaye ha la iska siiya koob maana ku keennay? Waxaanu ku qaadnay wuri garoonku dhexdiisa, awooddeena baan ku qaadnay." Messi waa kahay. Sidaas bay ciyaartooyga Brazil maanta isagu jawaabayeen. Haddana waxaaba loogu daray mid kaloo waxaa la yidhi nin daweel hayso dabaa loogu dara hadarsade, iyadoo ciyaartooyga Brazil ay maanta o dhan marada ka ridayeen Messi, ay leeyihiin: "Waryaa, waad ceebowday, annagu xoog baan ku qaadnay, awooddeena ku qaadnay koobka, ma togtogin," bay yidhaahdeen. Haddana xiriirka CONMEBOL ee America ciyaarihiisu maamula waxay leeyihin Messi 2 sano in la ganaaxaya bay u badan tahay, oo sida ay wararku ka soo baxaya saxaafaddu caalamka qorayaan iyo warbaahintu caalamka qorayaan, waxaa leeyahay Messi 2 sano ayaa ciyaaru laga ganaaxaya. Haddii Messi labadan sano ciyaaru laga ganaaxo, taas waxay ka dhignaan doontaa Messi inuu seegayo isreebka koobka adduunka loo ciyaari doono 2022. Isreebka koobka adduunka wadankiisu kusoo saari lahaa 2022 ma ciyaari doono. Sidoo kale wuxuu seegi doonaa sanadka soo aadan koobka America wadankiisa lagu qaban doono ee wadanka Colombia. Koobku fursad u haysta sanadka dambe, maadaama wadanka Argentina iyo Colombia lagu martigelinayo. Argentina waa lagu ciyaarayaa, Colombia waa lagu ciyaaraya. Sanadka dambe odagu fursad ahaan u doonay inuu koobku qaadana oo wadankiisa ciyaara lagu martiqaadayo Colombia, odagu waxaa leeyahay ciyaaruhu ganax buu ugu maqnaan karaya. Haddii marka Messi labadan sane waa la ganaaxaya la leeyahay la ganaaxo, taas waxay ka dhignaan doontaa inaanu Messi laba tartan oo weyn ka qayb geli doonin. Isreebka wadankiisa kusoo saari lahaa 2022 koobka adduunka dhici doonana ma ciyaari doono. Sidoo kale Copa America marka leeyahay waa la ganaaxayaa baa la leeyahay. Xitaa UEFA waxay beenisay warar sheegaya markii uu Messi yiri waan ka baxaynaa tartanka America oo waa tartan cadaalad dare ay ka jirto oo Brazil loogu cimaamadayo oo Brazil loo asxaanfalayo. Markuu yiri, waxaa soo baxday warar sheegaya in UEFA ay tiri war annaga ku cimaamada inay ciyaaraha Yurub ka soo qayb gal. Yacni waxa warar soo baxay sheegaya in UEFA oo Yurub ka tirsan oo aan qaaraddaas America ahayn ay doonayaan in Argentina hadda kadib ay ku martiqaadaan ciyaaraha Yurub oo ay ka mid yihiin tartanka UEFA Nations League, tartanka Euroga oo lagu talagalay wadamada Yurub inay ciyaaraan oo aan looga talagelin inay ciyaaraan wadanka America. Wadanka America waxay leeyihiin wadamada America gooni, qaaradda America wadan ka mid ah Yurub kama ciyaari karo. Yurub wixii Yurub ay ka ciyaari karaan oo tartankaas waa loogu talagalay, wixii American America ku egyihiin. Marka waxaa soo baxday war sheegayay in UEFA ay dhex kala dhexgalaysa Argentina iyo kuwa ka, maadaama Messi yiri war cadaalad darra nagu dhacdo, tartanka waan iska dhaafaynaa. War waxaa jiray in UEFA ay tiri war tartamadiina kusoo biir Euro, Faransiiska iyo Spain iyo Jarmalka iyo la tartama. Arwaxan ar kuwaas sameeyba jilcayin kuwan Yurub tamay balaayihiin yaa waryahay Messi yow. Marka laakiin UEFA waa beenis, waxay tiri warkaa waa been, warkaas waa been, waxyaabaha la sheegay oo sheegayaba in anagu aan martiqaadayno Argentina. Marka Messi waa la ganaaxaya waa la leeyahay, UEFA-na waxay tiri waa been warka ka. Isla caawa warar kale isugu ciyaartooygu haddaanu eegnana iyo qaybaha kala duwan maanta caawa waxaa la wareegay ciyaartooyga lagu magacaabo Youri Tielemans oo Leicester u ciyaaray. Baryaha Manchester baa raadinaysay oo doonaysa booska Pogba inay geliso, laakiin Tielemans caawa wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Leicester City buu si rasmi ugu biiray amaah ugu ciyaarayay. Maanta Hazard baa ka qayb galay tababarkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Madrid iyo Zidane way isdiyaarinay, waa Zidane iyo kooxdiisu way isdiyaarinayaanoo Gareth Bale xataa waa soo laabtay, Ramos waa soo laabtay, Hazard waa yimaaday, Modric waa yimaaday, laakiin ilaa hadda lambar ma haysto Hazard oo waa lala yaaban yahay. Kooxda ayaa wada joogtay, ilaa hadda ciyaaryahan kooxda laga diray ma jirto. Lambarka toddobaad ee la siin lahaana Mariano baa haysta, 10-kuna waxaa haysta Modric oo Ballon d'Or la ah. Warkiisa ma la gashan kara kabtiisa oo ma la dhihi karo waaryahay si fanaanada tanu, ilaa ninku nin weyn wayaan, waa nin Ballon d'Or haysta, waa garaadoole, looma dhawaan karayo. Marka maanta Hazard wuxuu tagay tababarka Madrid markii ugu horeysay, wuxuuna la bilaabaya ciyaaraha, laakiin weli lambar ma haysto. Taas baa mushkilo kabiir ah. Still Conte wuxuu doonaya inuu la sixdo ciyaartoyga Romelu Lukaku, laakiin xaaladdu weli waxay u muuqataa mid aanu suurtagal ahayn. Dalabaadku ay dalabsatay ama dalabaadku ay Manchester loo diray ah in Nainggolan iyo Icardi midkood ay doortaan way diiday Manchester, waxay leedahay war lacag bixiya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha ninka la yidhaahdo Antoine Griezmann, isaga ayaa ka shaqaynaya siduu Barcelona ugu beeri lahaa. Waxaa la gaaray xilligii tababarka ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaartooyga Barcelona baana xaroonaya, maadaama Barcelona ay ka cagajiidayso inay bixiso lacagta 120 milyan oo ay leedahay arday nagu siiya, marba kisaan dhiibaynaa, mar kisaan dhiibaynaa, marna kis baan dhiibaynay leedahay, oo Barcelona oo koox weyna ay ku weerarsan tahay inay bixiso lacagta 120 milyan ee lagu gadanayo Griezmann. Griezmann bay ku kacday maanta. War wuxuu yidhi aniga lacagta bixinaya, jeebkayga ka bixinaya. Wow, waaryahay ninkan waa nin raga, Ilaahay amarkii. Barshe markuu arkay inaysan lacag bixinin wuxuu yidhi waaryaa ana hadda sii dibaraya, hadhow gadaal iga siiya 120, maadaama mushaar uu ku leeyahay kooxda Atletico. Wuxuu leeyahay waaryahay aniga baa jeebkayga ka bixinaya lacagta tanoo waxaad ii haysaa ma wax ku daraya 120. Wuxuu doonayaaba inay ka goostaan lacagihiisa mushaarka xaqa uu leeyahay. Marka Griezmann ayaa is iibinaya oo iska iibinaya kooxda Barcelona, maadaama Barcelona ay ku weerarsan tahay lacagaha 120-ka malyan inay tirahdo Atletico Griezmann maadna siinaysaan? Haa, meeqaad ku rabtaan? 120. 120-ka waatan. Barshe waa laga kari waayey inay keento lacagta, waa gacangeed lacagta ku dhagan yihiin. Waxay rabaan deendeyna ku qaataan iyo lacag banaan marba midaan bixin inay yidhahdaan. Waxay hadda wararka ugu dambeeya caawa leeyihin Griezmann isagaa Barcelona caawinaya, jeebkiisu ka soo bixinaya lacago 120 milyan oo uu Barcelona siinaya, uu leeyahay waaryahay ha lagu iibiyo oo Atletic aan kasoo tagay. Hadda ciyaartooyga tababar gooni ayuu sameynaya, Spain buu joogaa leeyahay oo macalinkiisa ayaa tababar gooniya siinaya si micnaha ciyaartooyga uusan ugu habsaamin bandhigiisa Barcelona.
Maadaama uu rabo in uu ka qayb galo tababarka Barcelona oo maalmaha soo aadan bilaabanaya, maadaama Barcelona arrintay adkaysay, wuxuu doonaya inuu lacagta jeebkiisa kasii bixiyo. Griezmann isaga ayaa caawinaya Barcelona si ugu bira kooxda kubadda cagta isla Barca, maxaa yeelay Barcelona lacagta keena waa laga waayey, jeebkiisuu ka bixinaya. Waaree macaanka gabaatiine, niman dhama weyn baa idin malaynayo, maqu 120-kiigaad ku dhibantihiin. War waayahay, waa kay ku cimaamata, aniga gadaal iga siinaysaani. War ninkan cimaamadiisa caawa lama haysan karo. Waa war kaloo weyn oo kala iibsigu ciyaartooga caawa ka jiray ciyaaruhu. Waxaa kaloo caawa yaru ka mid ahaa iyo suuqa. War Pep Guardiola maanta xertiisa waa soo laabtay, ka wana tababarka lagu arkay David Silva arkay, Danilan arkay, waliba ninka cusub ee Rodri, Busquets cusub xataa maanta tababarku qayb ayuu ka ahaa. Ciyaartooyga Man City maanta waa soo laabteenoo Pep Guardiola waxay doonayaan sanad kale soo aaday inay Premier League gacanta ku dhigaan, waa inay diwaalan bay doonayaan. Ciyaaruhu sidoo kale waxaa caawa ka mid ah kooxda Shanghai waxa ay la wareegtay kooxda ciyaartoogii Roma iyo Milan u ciyaari jiray Stephan Shaarawy, waxaanay kula wareegeen lacag oo dhan 14.5 milyan. Waxa uu noqday ninka ugu qaalisan kooxda Shanghai. Ciyaartooyga ayaa si rasmi ugu biiray maanta kooxda Shiinaha. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta waa caawa ciyaarahe, Dybala wuxuu u mahadceliyey Messi maadaama Messi ugu rajeeyey kulankii Chile inuu gool dhali doono. Messi ayaa nasiib wacan u rajeeyey inuu Dybala ugu dambeyn dhali doono goolkiisa ugu horreeyay xulka Argentine, waanuu dhaliyey maalin dhaweedo habeenkii dhawaa. Wuxuu leeyahay Messi oo mahadsanid, waad ii sahdaalisay, waanu dhaliyey. Xitaa sidaan oo kale Messi Coutinho wuxuu ku yidhi waad dhalinaysaa goolka ugu horreeyay, sidii buuna yeelay, waana dhaliyo. Dhan kalena ciyaartooga Origi waxa uu ku kalsoon yahay in Liverpool xagaaga dambe ay ku imaan doonto iyagoo aad ugu sii xoogan tii sanadkii horeba. Sanadkii hore caanay tahay wuri, tan sanadka soo socod sanadkan baa kasii daran buu leeyahay. Yacni Liverpool wuxuu leeyahay xoog badan baa idinla kulmi doonta. Waxaanu ciyaartoy ku kalsoon yahay Liverpool xagaaga dambe inay koob ku guuleysan doonto. Dhan kale Felix baa maanta lasoo bandhigay oo tababarku xataa ka qayb qaatay, oo waa ninka da'da yar ee 19 jirka ah ee 140 ay ku iibsadeen. Felix booska Griezmann buu buuxinayaa, weliba lambarkiisana gacanta loo saaray. Weliba maanta tababarku uu qayb ka qaatay oo wiilku wuxuu sheegay in Ronaldo uu ahaa nin Madrid u ciyaarayay, Madridna uu taariikh ka sameeyey. Anugu waxaan rabaa, uu leeyahay, magacayga inaan ku shaqaysto. Waxaan rabaa Felix inuu taariikh abuuro ee ma doonay inaan Ronaldo ku daydo, uu leeyahay. Waa nin kaloo Portugal. Maanta taageerayaasha Liverpool waxay u hambaleynayeen ciyaartooyga Virgil van Dijk oo noqday 28 sano jirba, waxaanay lahaayeen waar ninka 2019 ku qaadaya Ballon d'Or-kow hambalyo. Waxay leeyihiin difaacadu kaa fiican weligeen maan arkin. Waxay leeyihiin waad nashaafisay Van Dijk-kayniyow, Van Dahabkayniyow, nin kale ma iska lahayn leeyihiin Ballon d'Or-ku. Reer Liverpool oo dhan waxay u hambalyeynayeen maanta Virgil van Dijk oo 28 sano jir noqdayo, waxaanay dhahayeen Ballon d'Or-ku 2009 adiga iskale, hambaliyo Ballon d'Or-ku sanadka 2009 ay dhahayeen. Weli waxay lahaayeen waad nashaafisay ar adigaa Van Dijkow. Waxaa kaloo ugu miisan iyanu caawa cayaaraha Barshe waa lagu baadiistay. Waxay maanta soo bandhigtay fanaanadeeda ku ciyaari doonta xagaaga dambe kulmada aweyga, laakiin waa fanaanada waa Crystal Palace. Waxaa la leeyahay war ceebay tacaal Barcelona, ma waxaad koobiyeynaysaan kooxda Crystal Palace fanaanadeeda? Waa ta Barsho maanta ay soo bandhigtay fanaanadu tano. Dadku waxay leeyihin war fanaanadii Crystal Palace baad ku ciyaaraysaanba, war ma meesha waxaad ka dhigteenba Premier League. Marka Barsha fanaanadeeda waxaa la leeyahay aad bay ugu shabahdaa oo aad bay u eg tahay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace fanaanadeedo. Dhan kalena Sheekh Khalid oo ninka gadan raya Newcastle weli inuu doonay inuu gato kooxdan bay wararku leeyihiinoo kama aanu sabrin. Marba waxaa soo baxday Newcastle uu doonay sheekha la dhashay, waa nin ay ilma adeer yihiin Sheekh Mansuurka Mansiis kale ayaa wararku ay lahaayeen wuxuu iibsanayaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Still weli wuu doonayaa baa leeyahay, wuxuu doonay inuu ku iibsado lacag oo dhan 350 milyan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha caawa ninka Masaarida u dhashay ee Maxamed Elneny wuxuu ka tagayaa Arsenal, wuxuuna ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Bordeaux. Arsenal iyo Manchester ciyaaryahanku ay doondoonayeen ee Narasna waxay wararku leeyihiin wuxuu caddeeyay ciyaartooyga inuu iska sii joogi doono kooxdiisa Ajax. Bayern Munich weli waxay ku kalsoon tahay inay la wareegayso ciyaartooyga lagu magacaabo Sani, waxaana warkaa qaba madaxweynaha, waa ninka kooxda ugu sareeya ee Rummenigge. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu caawa ciyaaraha waxay wararku leeyihiin maxaa diidaya in Neymar, Griezmann, Dembele iyo Messi iyo Suarez bay xagga dambe wada ciyaaraan? Waxaa hadalkaa qaba ninka oo la oran jiray weeryahanka hore Barcelona Hristo Stojkovic. Wuxuu leeyahay maxaa diidaya in Barca sanadka dambe ay wada ciyaarsiiso weerarkeeda Messi, Suarez, Neymar, Griezmann iyo Cusmaan Dembele? Aad buu u taageeray weeryahankii hore kooxda Barca in ciyaartooygaasba kooxda la wada keeno. Isla Cusmaan Dembele maanta tababarku buu kusoo laabtay, waqti hore wuu tababarku yimaaday. Xilli lahaa Cusmaan waa baxayaa, Cusmaan shaquu diyaar u yahay, wuxuu tababarku diidiidaba oo Cusmaan qabaar uu xataa qamshax qamshax iyo waxaas uu iska curcuro babaarta si jirkiisu qabaar u yahay uunan korqambab u yahay uunan qoyaynba, yacni hilib fiican ma laha. Maxaa yeelay waa dadka sambuuska iyo burburka ku jooga, cunto fiican shub ma iska dhigayo, yaa ma dooraynayo wixii shub ma iska cunto fiican ma cunayo. Maad aragt Suarez waxa ka daba orordaya culaysnimadiisu, maad aragtay? Waa nin isku roon, kan iskuma roona. Cusmaan maanta tababarku kusoo laabtay, xilli lahaa waa baxayaa, tababarkuu jooga. Cusmaan wuxuu leeyahay war shaqabaa iga diyaara, meelaan u socdana ma laha.